Maanta xaaladda taagan ee ismariwaaga ah ku saabsanna dhaqangelinta heshiiskii Sebtembar waxay keeni kartaa dib u dhac siyaasadeed oo qiimi badan noogu kaca berri. Inaan marka miisaanka iyo culayska ay leedahay inaan siinay u baahan tahay ee qabka iyo maxaanku idhahdaa magaciisiga iyo aniga aan iri iyo anigadana xoogaa aan yarayno. Sidaas daraaddeed waa in la helaa tab looga gudbo xal tab lagu gudbo, xal lagu gaaro oo looga gaaro xal arrintaas taagan. Tallaabada ugu horreysa ee dhinacaas loo qaadayana waxaa aniga ila habboon in ay ahaato shir in la isugu yimaado mar kale, inaan fariimo iyo taleefon aniga xaaladda intaan ka fahmo, fariimo iyo taleefon layskula hadlo, WhatsApp laysku waraysto kuma filnaan qabaa. Meel kasta ha la kala joogo, in laysu soo hor fadhiisto oo dib laysu soo hor fadhiisto oo war wixii waa meeshaan, halkana waa ka sida, halkana waa ka sidaan, adigu maxaad diidan tahay, adiga maxaad aqbalsan tahay, inta la yidhaahdo dib laysugu noqdaan qabaa. Mar kale waxaan ku daraa, dib isugu noqoshadaas suurtogeli mayso haddii qofi uu dareemaayo intaas ay ceeb ku tahay, haddii qofi dareemaayo taasi inay qabkiisa wax u dhimayso, haddii qofi dareemaayo xaq uu asigu leeyahay inuu taliyo oo laga qaadaayo. Waxaan is leeyahay say ku suurto gashaa waa adkaani. Qodobka labaad, in gogosha shirkaas la ballaariyaan qabaa. Saaxiibaday raalli iga ahaadaano, labada lakab ee dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, saaxiibayaalo waa isku tagteen, heshiisaad gaarteen, waa idinla aqbalnay, dhaqangelintiisi waayo waxa taagan. Caqli kale inuu ladinku soo biiriyaa u baahantihiin, kuma fillidiin. Aniga ra'yigayga waay in laydinku soo biiro, bulsho rayid ha ahaato, beesha caalamka ee la fogeynaya ha ahaato, waxa kaloo muxuu ahay jiro mujtamaca Soomaaliga hadda, dadka Soomaalida iyo dadka waxaan inay idinla meel inay meel mariyaan wax ka riixaan laga rabo o dhan, fursad ha la siiyo. Nimankeenaan siyaasiyiinta ahoo isriixriixaya xataa haddii maxaanku idhahdaa nalaga goos qabsanayo, Soomaaliya naga badan, naga aqoon badan, naga cilmi badan, naga waaye aragsan, u yeerta muxuu ahaaye kaashada. Marka gogoshaas in la ballaariyo oo maxaanku idhahdaa iyadana muxuu ahay talada si tala kama dambaysa loo gaaro.